Waa baraha bulshada, waxaan jirin bay soo dhigtaa, ma garad? Markaa taa Ilaahay baa naga og.
Waa been baad leedahay.
Waa been baan leenna, waalna mu erin hooyo, ma aragtaa? Hooyo waa beero dee. Waxaan ku idhi aryaa, may maqlaysaa adigu?
Waa ku maqlayaa. Aad iyo aad.
Hooyo waa beero, ubidkeeda may dhalin, ma garad? 9 bilood may sidinba, ma garad? Haddii eryeyso.
Soo dhaweynaya. Waxa weeye saaxib, su-aashu gabadhii barnaamijyada haysatay waalidkeed ka cabanaysa, iyada maxaad ka leedahay?
Gabadhii waa marmadhe. Gabadha hooyada dafataa jirta mise qof hooyada dafaraa jirta? Maamul marka nagala tago lacag baa doonaysaa. Ya hadaad anigu taas inta ka shaqeeya dee soo garaaca markay kusoo sheegayaan. Ya waa siisay weliba. Intaasaan ku leeyahay.
Baraha bulshada waxaa haystay gabadh waalidkeed ka cabanaysay, maxaa
Waan garanaya, waan garanaya. Horta inantaas waxaan leeyahay waxbay doonaysay, anaa u diyaara. Suuriya macalin waa sitaa. Haddaan hadda haddaan baan doonaya waad inanta inaan mehersadaan doonaya inanta.
Aad iyo aad.
Ee wad titoota ayaan ka soo mooshgareynayaa ee hayda aqbasho uun. Ma fahantee? Ma fahantuunde? Waa inay daawanaysaa.
Fariinta u diraysaa maxay tahay?
Fariinta waxaan doonayaa, waxaan ka shaqeeya xawaalad dhinacana, lacag dhaqma weeye. Xawaalad baan ka shaqeeyaa, dhaqma wey lacagtu.
Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa jirtay baraha bulshada gabadh waalidkeed ka cabanaysay, maxaad ka leedahay?
Anu waxaan ka leeyahay gabadhaas wax weyn ba weyde kawdhe. Marka annagaa caawinin, annagaa noo timaado. TikTokeedana annagaa ugu qornay nambarkeena, annagaa caawimo hadday u baahan tahay, annagaa noo timaado. Xawaalada xaggan aan haystaa igu timaado, anaa lacagta u qoriyay maalin kaste xawaaladayda.
Fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Waxa weeye dee Ilaahay lacag badan ku siiyo, dee wax weyn Ilaahay aa kuu dhiibo. Magaaladan inkastoon anugu haynaba dee noloshadana sigiisa kuu dhacdaba.
Waay Weheliye TV.
Waa dhoweysaa.
Waxa weeye saaxib, su-aashu baraha bulshada waxaa haystay sheeko gabadh ka cabanaysay waalidkeed, maxaa kaaga baxay markaad dhegaysatay?
Taniyo waxa iga baxay kulle waarin jirta, ma garanaysaa? Ila taanaa caawinaya. Kaasi lacag ka buuxdaay soo garaa ku dhe. Lambarkaygana wanigii ugu mishan gareeyey TikTokte.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Marka haddii Ilaahay ka dhigo waa loo kacaya.
Fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Fariinta u diraya waxa weeyaan xawaaladayda igu kalay.
Xawaalada.
Xawaalada xaggan ka shaqeeyaa.
Aad baad mahadsantahay saaxib.
Walaa waan dhowey.
Waxa weeye saaxib, sheekadii baraha bulshada haysatay gabadhii waalidkeed ee ka cabanaysay, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi horta gabadhaas gabadh dulmiysan bay ahayd. Soomaad garantay? Aan waxay raaysa garan maaye, nin hoos weyn bay doonaysa gabadha. Yaa.
Lacag leh markaa miya?
Yaa.
Nin lacag leh.
Nin haatee gabadhadee. Dee markaas xaw sameeyo dee lambarkayga uga qor.
Waay, maxaad u diraysaa imka iyadii?
Yaa.
Iyadii maxaad u diraysaa?
De waxaan u dirayaa. Dee aniga la soo hadal samteeshi waad garanaysaa gabadha.
Waxa weeye saaxib, sheekadii baraha bulshada haysatay gabadhii waalidkeed ka cabanaysay, maxaa kaaga baxay?
Gabadhaas dee nin xooga inay baahanto ma naga ayaan dee u malaynanaa. Sheeka filinkaa ey baa cunama garanaysaa ninkaas markaa gabadhaasi dee.
Marka waalidkay ka cabanaysaa waa been baad leedahay?
Aa, xaafadda waa loo joogaa, islaantii odaygu wax way joogaane. Naagta waxay doonaysaa nin xoogaaye haddii loo qaban karo dee baraha bulshada looga sheego waas.
Marka waxaad ka wadaa nin lacag leh miya?
Nin dee lacag leh, haa, iyo dee macnahana yara annagoo kale ma aha dee dadkii kale caadiga.
Walaal wandhowa.
Waxa weeye saaxib, sheekadii baraha bulshada haysatay maalmihiina soo dhaafay gabadhii waalidkeed ka cabanaysay, markii aad dhegaysatay sheekada maxaa kaaga baxay? Maxaa?
Wallaahi walaal, sheekadaasi aad bay u xanuun badnayd. Inantuna wallaahi inan aad u wanaagsan bay ahayd hadday iyadu isu soo korisay. Najamad bay ahayd. Waa wataa garyaga darrada.
Maxaad u diraysaa?
Waxaan u dirayo dee inay ka soo hagaagaan islaantii odayg, inay ka soo hagaagaan ayaan u dirayaa saa.
Walaal Weheliye TV.
Wuu ku dhowaa walaal.
Waxa weeye saaxiib, sheekadii baraha bulshada haysatay gabadhii waalidkeed ka cabanaysay, maxay say kula muuqatay?
War wuu iska ciyaaraysaa niyo, gabadh waalidkee soo korima mayadaa u ekayd baniyo.
Haye.
Sheeko kale weydiiyo, iska ciyaaraysa. Waxaan leenahay waalidkaagaa cambaaray fiyuus bay ku raadinaysa waxaas. Iska ciyaaraysaaye, waxaa fiyuus bay ku raadinaysa.
Maxaad u diraysaa iyada?
Waxaan leeyahay waxaasoo kale meelaha lagagama hadlee. Maxaa hooyadaa kugu samaysay waxaasoo kale lama sheegaan leenahay.
Aad u mahadsantahay. Soo dhaweynaya saaxiib Weheliye TV.
Ku dhowa.
Waxa weeye saaxiib, waxaa jirtay sheeko ee gabadh hooyadeed ka cabanaysay iyo waalidkeed aabbaheed oo hadalhayn badan samaysay, say kula muuqatay?
Laabta faraaga daayo.
Taasoo mid nacasa hooyadeed iyo aabaheed bay biraha bulshada ku soo gashay. Ama waxaan ku hadlaa naasaan xadhuf talabiya kaa soo saaray yaa intaa ku soo leekaysiiyey hooyadaa iyo aabbaha kuleene.
Waay, markaa maxaa say kula muuqatay?
War waa dhaaqo, waa nacas.
Maxaad u diraysaa fariin?
Waxaan ku leeyahay waa walaal, hooyadaa iyo.
Baa dhaafsiisan baraha bulshada. Dhagadaa lagaaga riday, Ilaahay waxaan kuu bariyey.
Waay hadal haynta samaysay ee baraha bulshada haysatay ee hooyadeed ka cabanaysay, say kula muuqataa sheekadeeda markii aad dhegaysatay?
Dee anigu waxaan la yaabay ayaan darada lacagta baraha bulshada hooyadeed iyo aabaheed ku soo dhashay. Dee taasaa weli mid caadi meel rikoor ahayd bas anugu. Wallahi ila tahay caadi loo dhan. Talaba ayaga waxay tahay hooyadii 2 sano ka hor bay tuurtay. Waxay 2 sano ka hor bay tuurtay. Intaadi xagaa joogtay, intay way joogtay inta soo dhanaa.
Markaa maxaad leedahay?
Dee waxaan leeyahay nayaahe oo beri rikoor ahayde, boodhad baa tay magaalada ka fadhiiso.
Waay.